Sheekha waxaan weydiinayaa, qaad ayaan gadi jiray, waana iska dhaafay, laakiin dharkii aan ka gatay ayaan haystaa oo ku tukadaa. Marka salaadaas ma ansaxaysaa? Midda labaad, lacag qaad dayn ma noqon kartaa?
Midaad marada ku iibsatay la garaya, tii kale awa. Soomaalidu xaaraanta la cuno xaaraan uma yaqaanaan. Ilahay amarkii wuxuu ku leeyahay, sheekh, ma ku soo xajin karaa? War xajka waxaa ka horreeya cunitaanka, oo waxaa ka horreeya labiska, oo waxaa ka horreeya gurigaad ku gadanayso, oo waxaa ka horreeya accountigaad dhiganayso. Xaj uun keliyata xaaraanta xaj ma lala aadi karaa basaynu dhahayn. Marka qaadkan aad ka ganacsan jirtay, xoolihii hadday wax kaaga laaban yihiin, ama dhar ha noqdo, ama akoon ha kugu jirto, ama guri ku iibso, wixii kaaga laaban oo dhan waa isku xugum. Xukunkuna wuxuu noqonayaa qaadku cala asaxiix, sida qawaacidda shareecada iyo cumuumaadka nusuustu ku tusayaan, qaadku waa xaaraam. Qaadku waa xaaraan, li'anna ruuxa diintiisa iyo caqligiisa iyo xoolihiisa iyo bulshada iyo meeluu hambaynaya ma jiro. Waa darar meel walba taabanaya waay: caafimaadkii, naftii, maalkii, caqligii, gurigii, carruurtii, mujtamacii, dhaqaalihii, meelna ma fayoobaynayo. Waxaa sidaasoo kale ah hal midoo intaa aan sheegnay ka mida bay shareecadu ku xarimtaa shayga, hal mid keliyay ku xarimtaa. Marka qaadku waa xaaraan cala saxiix. Hadduu xaaraan yahayna lagama ganacsan karo. Haddaad ka ganacsatona wixii kaa soo gala waa xaaraan, wixii kaa soo gala gurigaad ku iibsatana waa xaaraan, labiskaad ka labisatana waa xaaraan, hantidaad ka dhigatana waa xaaraan, isagiiyo wixii ka yimaadaba waa xaaraan. Laanna nabiga waxaa ka sugan sal lla alay slam inuu yidhi: ina allaha idaa xarama shayan xarama hamanahu. Ilaahay shay hadduu xaaraameeyo, lacagta ka soo baxdayna waa xaaraameeya. Bakhtiga ma cuno, laakiin fuudkiisaan cabbaa, sax maa? Soo maa? Bakhtigu waa xaaraan, fuudkiisuna waa xaaraan. Qaadku waa xaaraan, lacagtiisuna waa xaaraan. Saas daraaddeed marada qaadka ka soo jeeda masaakiinta sii, adiguna qaadkaad iibin jirtay ka toobadkeen, maro xalaal ka soo jeeda xidho oo ku tuko. Salaaddu ma asaxaysaa maro xaaraana in lagu tukado mise ma asaxayso? Waa masale khilaafiya. Waxaa loo badan yahay salaaddu waa asaxaysaa, laakiin dembigu waa gooni. Marada aad xidhan tahay xaaraamnimadeedu waa dembi gooniya, laakiin salaaddu waa asaxaysaa, saasaa loo badanya. Waxay la mid tahay oo kale dhul aad bililiqaysato dhacday, salaadaad ku tukanayso ma asaxaysaa mise asixi mayso? Waa meeshaad ku tukanaysay iyo maradaad qabtay markaad tukanaysay. Ayadana waxay u badan yihiin salaaddu waa asaxaysaa, laakiin dhacan iyo dhulkan bililiqada aad ku haysato waa dembi goonidiisa ah, saasay u badan yihiin. Laba gooroba wixii qaad ka soo jeeda, gaar ahaan haddaad garanaysay markaad ka ganacsanaysay inuu xaaraan yahay, wixii halkaa ka soo jeeda xaaraan buu kugu yahay, iska fogee. Wallahu aclam. Daynta qaadka, shayga xaaraantii dayn ma galo. Khamro haddii lagaa iibiyo, khamrada lagaa iibiyey keen iibinayeyna uma bannaanayn, adiga iibsanayeyna kuma bannaanayn. In la quboo la daadiyo yahay, qaadka in la guboo la daadiyo waayo. Sharcan haddii la yidhahdo, shareeco xukumkeeda haddii la yidhaahdo, wixii halkaa ka soo baxa ka qaatayna uma bannaana, ka bixinayana uma bannaana. Saas daraaddeed wax dayn la isugu yeesho ma aha. Laakiin waa goorma? Waa markay shareeca talinayso waay. Shaygana dadkani inuu xaaraan yahay oo shareecadu oggolayn, wixii talinayay qaanuunkii iyo nidaamkii dastuurkiina shareecaya hadda. Laakiin waxa weeye andimo kale iyo acraaf kale iyo wax kalaa lagu dhaqmaa. Marka xoola ma aha qaadku, xoola ma aha khamradu, xoola ma aha doofaarku, xoola ma aha. Waxyaalaha muxaramaadka shareecadu xoolo uma taqaano. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 505aad. Sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo dhiban. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga. Nin ayaan 8 ilmood u dhalay, 3 ka mid a asagaa iga watay, 5na anigaa korsaday. Waxba iguma siin jirin ilmaha aan korsaday. Gabdhihii uu korsaday mid ka mid ah ayaa la guursaday, xoolo fara badanna wuu ka qaatay, waxna igama siin. Waxaa la yidhi gabadha hooyadeed xoolaha wax ka sii, kadibna wuu xanaaqay, meeshiina wuu ka kacay. Wiil aan dhalay baa ku yidhi aabe hooyo xoolaha wax ka sii, isna wuu ka diiday. Sheekh, gabdhaha aan korsaday haddaan ku xurmeeyo bixintooda, wuxuu ka qaato wax iga siin maayo. Ka waran haddii wiilka aan dhalay ama carruurta abtigood uu bixiyo gabdhahaas?
Horta wilaayada gabadha guurinteeda aabbaa iska leh. Haddii aabba la waayana awowgaa iska leh, awowga aabba dhalay. Haddii isaga la waayana walaalkaa iska leh, walaalka dhanka aab iyo dhanka hooye ah. Haddii la waayo ka dhanka aabba ah. Wahaakadaa sida dhaxalka casabada saasoo kalea wilaayadu isugu xigtaa. Wilaayadaasi cidda iska leh hadduu aabba yahay, hadduu cid kale yahayba, qaraabo kale yahayba, keliya wilaayada waxaa looga wareejin karaa inuu gabadha guurka u diido oo cadli ku sameeyo. Cadliga waxaa la yidhaahdaa gabadhii oo cid u qalanta oo geyda oo dhaqan karta ay soo doontay oon cidlad lahayn inuu guurka ka hor istaago, ama shardi uu ku xidho yidhahdo haddaan xoole layga siinin ma guurinayo, shardi baatila inuu ku xidho. Markaasi cadli baa la yidhaahdaa, wuu wilaayo baxayaa, wilaayadii way ka wareegaysaa ama waxay ku wareegaysaa ragga qaraabadaa ninka ugu xiga, waa madhab, ama maxkamaddaa la wareegayso markaa qaadigaaba guurinaya. Halkaa mar buu weligu waayaa, muxuu ahay wilaayada laga wareejiyaa hadduu ahliyadii uusan waayin. Ahliyada waxaa la yidhaahdaa hadduusan waalanin ama uusan ridoobin ama uusan muxuu ahay wilaayada ehelnimada hadduusan waayin. Marka aabbeed jooga, hooyo inay tidhaahdo xoolaha meesha laga qaadanayaan ka yaabayaa inuu haddana keligii qaato oo iga qadiyo, saas daraaddeed wilaayadii wiilka ma ku wareejin karaa? Jawaabtu waa maya. Wilaayadani waa xaq aabba leeyahay, wax laga wareejin kara maaha. Allahuma in la helo sabab sharciya oo keenaysa in looga wareejiyo mooye. Masale waa masaladaas. Masalada labaad, xoolaha uu qaatay ee laysku haysto, ee maamadu daba socoto, ee isaguna la cararayo, ee laga sasabayo, xoolahaasi si ahaantoodaba haddii gabadha la guurinayo lagu xidho ama sharti lafdi ah ama curfi ah lagu xidho marka la guurinayo, waaba xoolo xaaraanaba. Gabdhaha lama gato, wilaayaduna wax wax la dhaafsado ma aha. Wilaayada waxaa loogu talagalay gabadhan wilaayadeeda waxaa lagugu dhiibay aad dhashay ama aad walaalaha tihiin ama aad qaraabo adeerka u tahay, wilaayadeeda waxaa lagugu dhiibay ayada danteeda, iyadaa loo danaynayaa, iyadaa la rabaa meesha ay gelayso cidda guursanaysa in laga fiiriyo. Oo nin baa nin yaqaanee, rag baan isa siri karine, niyahow inaad gabadhan ka hubiso ciddani ma dhaqan kartaa, ninkani akhlaaq ma leeyahay, diin ma leeyahay, mas-uuliyaddan ma qaadi karaa, kulli waa gabadhaa loogu danaynaya. Ee wilaayadu sideedaba ninka looguma dhiibin inuu isagu ku danaysto, inuu yidhaahdo gadaal intuu marsado adeer soo ciyaar keen, haddaadan halkaa ku shubin walla inaadan dhuro ka ridayn, looguma talagelin. Waa dhaqan jaahiliya oo Soomaalidu ay leedahay, gabdhaha in la gato, in yarad lagu xidho, in xoola lagu xidho, in muxuu ahay qoryo laga qaato, in fardo laga qaato, in la yidhahdo haddaan intaa laga keenin muxuu ahay lama guursanayo. Waa dhaqan jaahiliya waay, wax shareecadu qabtana ma aha. Waxayna u dhowdahay suuro ah ruux xor ah ood iibsanayso kaluu egyahay.
Waxyaalaha Ilaahay ka cadhoodayna ka mid tahay. Xoolahani marka ay maamadii odaygu ku dagaalamahayaan qaabkaasuu u egyahay oo odayguna la fakanaya gabadh, yacni maamaduna ay leedahay wax layga siiyo. Taa markaan intaa kaga gudubno, halka arrin ee bannaan waxay tahay gabadhan si akhyaarnimaa ku guuri, iyadana u daneeyo cidda guursanaysa ka fiiri. Markaad guuriso adoon waxba ku xidhin, cidda aad u guurisay hadday ku maamuusto ay wax kuu gartaan, karaamayn baa la dhahaa. Markaa xidhitinimo yaa xidhiidh qaraabo wanaajin baa la yidhaahdaa. Markaa way bannaan tahay. Yaa waxaa la yidhaahdaa waa nooc yacni waxa weye qaraabadaadii iyo dadkaad la xidhiday iyo inaad muxuu ahaayey wixii aad heli karta aad siisaay iyagoo waxba lagugu xidhin. Suuradaasi waa bannaan tahay markaa, dhib male markaas macnaha wixii saasoo kale ku yimaada mushkilad ma laha. Taasi marka sidaas wey. Hadday noqoto aabbaha iyo hooyada gabadhan la guursanayo, keebaa mudan in lagu karaameeyo xagga markii wilaayada laga yimaado, waxtar markay noqoto, hooyaa ka xaq badan aabbaha. Laanna nabigeennu sal lla alay waslam markuu saxaabigu yidhi man axaqu nnaasi bixusni suxbatii ya rasuula allah, suxbadayda yaa ugu xaqnimo badan? Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam ummuka, hooyada. Yaa ku xiguu yidhi? Hooyada. Yaa xiga? Hooyada. Yaa xiga? Aabbahaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed hooyo waana cadaaladda shareecaday ka mid tahay, cadaaladda shareecada waaye. Hooyo waxay ilmaha la marto aabba lama marin, soo maa? Dhibka hooye ay la marayso korinteeda ilaa wallaceeda, ilaa qaadidda, ilaa umulidda, ilaa rafaadka, ilaa korinta, dhibkay hooya marayso aabba ma marayo. Shareecadu marka waa cadaalad. Sidaas daraaddeed hooyada in la ogaado oo ixsaanka iyo samafalka iyo gabadha la guursanayo hooyada la ogaado waa lagaa maarmaan. Aabbana xaqa wilaayadiisiiyo gabadhan inuu isagu bixiyo guuriyo lagama qaadi karo. Wallahu aclam.